Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo dunida daafeed aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale maalin walba si toos aad kaga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida la xiriira. Maanta waa 5ta bisha shanaad ee May sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh barnaamijka Wardoon aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayo haddii eebaweyna laga helo waxaa ka mid noqon doona: waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ka warbixiyey halka ay mareyso xaaladda oo gurmashada magaalada Beledweyne oo fatahaad webiga Shabeelle uu geystay. Shir jaraa'id ayuu maanta Muqdisho ku qabtay xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yahay guddoomiyaha guddiga gurmadka ee xukuumaddu ay soo magacaaday. Qodobada kale adinahaya waxaa ka mid noqon doona: maamulka gobolka Banaadirna maanta Muqdisho waxay ka fureen wejiga labaad ee shaqo abuurista ilaa iyo 5000 oo dhalinyaro ah. Munaasabad Muqdisho ka dhacday ayuu guddoomiyaha gobolka ka qayb galay, iyana faahfaahinayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta shacab barakacyaal ah oo danyar oo ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayuu gurmad gaarsiiyey. Qodobada kale maanta aan idin haya barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona falanqeer dheer oo xiise leh oo ku tacalluqda dhowaan ciyaaray xiisaha lahaa ee bariga iyo bartamaha Afrika ee ciyaaryahanada da-dooda ay ka hooseysa 17 jirada ee dalka Burundi lagu soo gabagabeeyey. Soomaaliya kaalinta labaad ayay ka gashay ciyaartii finalka ayayna ciyaartay. Waxaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable maanta marti ku ah qaar ka mid a ciyaaryahanada xulka qaranka ee 17 jirada guusha taariikhi ahna soo hoyay. Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qeybaha dhexe ilaa iyo qeybaha dambe ay kaga warbixin doonaan wixii Burundi ay kala soo kulmeen iyo wixii Muqdisho ay kala kulmeen markii ay soo laabteen. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa muddada hawada barnaamijka uu ka baxayo aad daawan doontaan haddii eebaweyna laga helo. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Xuseen Cilaawe, waxaad la socodsiin doonaa anigu Cabdulaahi Axmed Catoosha. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan daawadayaal, kulan wacan. Markana barnaamijka Wardoon ayaynu gudageli doonaa. Waxaa inoo soo socda qodobo xiise leh oo ay ka mid yihiin guddiga gurmadka ee dhowaan xukuumadda Soomaaliya u magacooday in gargaar bini-aadamnimo ay la gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle oo maanta warbaahinta la hadlay. Laakiin marka hore aynu ka hormarno dhanka iyo ciyaaraha. Dhowaan xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka hooseyso 17 jirada ciyaaro ay kaga qayb galeen magaalada Bujumbura ee dalka Burundi. Ciyaarahan oo ay ka qayb galayeen ilaa iyo sideed xul ay Soomaaliya waxay gaareen finalka kama dambeysta ee tartankaasi, inkastoo ugu dambeyn xulka Tanzania 2 gool iyo 0 ay koobka kaga qaadeen. Waxay ahayd guul taariikhi in xulka Soomaaliya waqtigan ciyaar final ah tartan caalami ah uu gaaro. Ciyaaryahanada da-doodu ay ka hooseyso 17 jiradana markii Muqdisho ay ku soo laabteen waxay la kulmeen soo dhoween iyo weliba qiimeyn aad u fara badan. Waxaa stuudiyaha ugula sugan ciyaaryahano ka tirsan xidigihii xulka qaranka Soomaaliya matalayay. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan Xamse Xasan Warsame. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Jenya FC ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee dalka. Xamza wuxuu ahaa laacibkii lambarka 16aad ee xulka u watay, ciyaarahaasna waxa uu ka dhigay wacdaro aada u sareeya. Xamse waxaan wax ka weydiin doonaa wixii uu kala kulmay Burundi, heerka ay gaareen, inta aysan bixin kahor waxa uu rajeynayay iyo sida hadda dareenkiisa uu yahayba. Xamza, marka hore kusoo dhowow stuudiyaha TV-ga Somali Cable.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay, waa dhowahay.
Waa tahay.
Saaxiibkay.
Xamza, inkastoo saaxiibada xulkii kula baxay qaarkood ay nagu soo biiri doonaan, haddana adiga ka waran markii kuugu horeyso xul aada matasho miyay ahayd tartankan?
Aad iyo aad, markii ugu horeysa waay inaan matalo xulka qaranka Soomaaliya.
Waa tahay. Xamza, ciyaarihii aad ka qayb gashay ee bariga iyo bartamaha Africa ciyaaryahanada da-dooda ay ka hooseyso 17 jirada, ka waran intii aadan ka bixin halkan Muqdisho, maxaad rajeynaysa?
Waxaan rajeynayay inaan koobkaas soo qaadi doono, laakiin way noo noqon weysay, alxamdulilah.
Markii Muqdisho aad ka baxayso hamigaasaa kugu jira?
Aad iyo aad.
Waa tahay, laakiin xulka Soomaaliya dhanka iyo ciyaaraha marka loo fiiriyo waayihii dambe aada uma awood badnayn oo tartan walba ay ka qayb galaan oo ay kasoo harayeen, weliba meelaha hore ee guuldarro waaweyn lasoo kulmayay. Haddana sidaas oo ay tahay, maxay tahay waxaa ku tashanaysay in aad koobka kusoo qaadi karto?
Micnaha waxay tahay macallimiintiina siday noo dheergeliyeen, siday macnaha noogu dadaaleen, way noogu jirtay inaan koobkaas soo qaadi karno, sababtoo ah nin walba waxaa laga rabaa Waxba dhisma dheere, laakiin waxa waaye dhiirgelinta iyo dadnimada bisa la is dheeryahay. Anigana saa aragteen waxaan tagnay finalka, waxaan geeyey dadnimadeena iyo karti aan leenahay.
Waa gartay. Maasha Allah, markii aad tagteen Burundi markii ugu horreysay, ka waran jawiga siduu ahaa? Soo dhaweyn fiican ma la kulanteen mise Soomaalidu meeshu ay ku yaray?
Aad iyo aad Soomaalida way ku yareed, laakiin inkastoo aan nahay dad iska fiican, dadka Burundiyeeska waa kasbanay.
Haye.
Ayakaaba ma xataa maana tabin dadkeeni, ayakaaba dadkeeni noo noqday waana soo dhaweeyay aad iyo aad.
Oo idin soo dhaweeyey xitaa Burundiska. Waa tahay. Ciyaartii inka ugu horreysay oo aad ciyaartaan, dabcan Ethiopia waa idinka badisay inkastoo dhibcaha laga soo celiyey. Kulankaas ka war, maxaa ku xasuustaa?
Kulankaas aad iyo aad waa kulankeenii koowaad. Jawiga meesha oo aanan aad u fahansanin iyo wax badan oo almiito meesha aan ku sameynin, oo hal kulan bis hal mar training bis kadib aan game ka dheelnay. Markaas kadib sidaan iskula qabsanay oo almiitada u sameynay waxaa kusoo gaarnay finalka. Ethiopiagana waxay keensadeen dad aad u waaweyn, waan xitaa iyagoo waaweynkii wateen meeshii aan filaynay ee dadkan naga filayeen mayna na geenin, alxamdulilah. Marka saasay wax u jiraan saaxiib.
Waa tahay. Kulankii ku xigay Kenya ayaa dabcan ka badiseen haddii aan qaldaneen. Ka waran kulankaan isna, maxaa ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa ciyaartoydeena markaan kasoo baxaynay hotelka, horta dadkii kuma jirin in aniga Kenya un mar aan ka badi doono, laakiin markaan imaanay isku sheegnay, isku nafsadeena ku qancinay inaan ka badi karno Kenya oo dadnimadiina naga muuqato garoonka markaan la galanayo waxaa dhigna waa aragteen.
Haye. Haye, waa ka badiseen.
Aad iyo aad waa ka badinay 1-0. Saaxiibkii oo aad ugu mahad celinayo goolka oo noo dhaliyay Farxaan, maasha Allah, saaxiibkeyga ayaa dhaliyay goolkaas.
Waa tahay. Waa tahay. Ethiopia iyo oo idinka soo badisay inkastoo dhibcaha layn kaga qaaday, kulankiina labaad Kenya ayaa ka badiseen. Labadaas ciyaar maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen Kenya macalinkeena ayaa fiirsaday cayaartooda oo kulanka koowaad ay leelayeen Burundi ay ugu badiyeen 4-0. Wuxuu arkay nimanka ugu dhaqdhaqaaqa fiican formationkii ay leelayaan. Markaas kadib waxaan almiitada ku sameynay sidii aan u qaban lahayn oo loo sii diyaar garoobay dadkaas, diyaar garow adaga loo galay.
Loo sii diyaar garoobay.
Markaas kadibna kulankii markii la gaaray shaqadii sida la rabay aan u sameynay, kadibna guushii sidaas ku haleynay.
Aa ka badiseen. Waa tahay. Niyadiina ka waran markaa Kenya ka badiseen habeenkaas, maxaa dareemaysaa markay ciyaarta soo idlaatay?
Alxamdulilah. Horta dadka meelaan naga filayna imaanay, anagaa kusoo baxnay kaalinta koowaad oo 7 dhibcood aa kusoo baxnay,
Haye. Haye.
maasha Allah.
Laakiin inta aadan toddobada ku dhibcood, kulanka Kenya afar dhibic ayaa yeelateen, Uganda ay kugu xigtay dabcan.
Maya, waxaa ka horeeyay kulanka Ethiopia markaan u baxnay, waxaa ku xigtay Burundi oo aan la galayn cayaarteeda 0-0.
Dabcan.
Kulanka saddexaad waa Kenya aan uga badino 1-0. Sidaas darteed waxaan kusoo baxnay kaalinta koowaad 7 dhibcood.
7 dhibic. Waan gartay. Haye, kulankii ku xigay marka Uganda wajahday.
Kulanka ku xigay semi finalka wuxuu ahay kulanka Uganda. Uganda waa aragteen dad walaalayihiin waaye, dalkeena la joogaan, aad iyo aad ayna soo dhaweeyeen. Garoonka markaan soo galaynay saa isku dhex galnay ma maley kartid.
Haye.
Gameka markii la gaaray, alxamdulilah, cayaarta soo socota waxay nagu heleen rigoro.
Haye.
Saaxiibkeyga goolhayaha Cabdiraxmaan Jaamac ayaa kambi hore ka save gareeyay rigoro. Markaas kadib aan maxay isdhahayay markii 0-0 lagu maray alileen rigoro aa qabanay sanaan horta maanta guusha idinkaa leh.
Haye.
Waa lasoo laabtay xoogaa yar markay socotana mar labaad guushii waxaa gacanta noo gelshay saaxiibkeyga Farxaan.
Farxaan mar dhow ayuu nagu soo biiri doonaa haddii aan laweyna saamaxo. Ka waran ciyaartaas markii rigoorada la idinku helay, maxaa dareentay adiga?
Aad iyo aad walwal weyn, laakiin walwalka waxaan iga baxshay saaxiibkeena boorteeriga.
Haye.
Markii rigoorada la galay wuxuu dhahay biyihii soo qabta, biyihii u geynay, ha ka cabsanin oo caadi iska dhigay.
Haye. Haye.
Gooshii oo galay Marka Afrikaantan waxa waaye anigaa ka saay oo dheh ninkaas Kenya kusoo tababartay.
Goolhayaha.
Haa, Kenya kusoo tababartay, Afrikaanta anaga ka saay oo dhahay. Wuxuu sameeyey hal baal oo dhan uu baneeyey.
Haye.
Wuxuu is leeyahay marka hamiya meeshaas ka gelaya.
Kadibna wuu badbaadiyay.
Si u sugay, u sugay, u sugayay oo barti dhigay oo ka duubay kaambigii hore.
Haye.
Alxamdulilah, markaas kadib ciyaarta markii lasoo laabtayna saaxiibkeena goolka dhashay, sidaas ayaa ugu badnay Uganda.
Ka waran ciyaartaas markaa soo idlaatay oo aad guuleysateen, niyadiina sidee ahayd? Maxaa dareemaysa markaas Xamse ahaan?
Alxamdulilah, aniga horta sidaa ku sheegay way noogu jirtay inaan koob inaan qaadi karno markaan soo bixin.
Haye.
Midda kale laakiin dadkeeni managa filayn meesha oo finaalka ah.
Haye.
Alxamdulilah, finaalka markaan tagnay wax aad iyo aad u weyn ayaa dareemnay. Intaas baa haddaa soo dhaafnay, waxayna la ahayd finaalka inaan dardari doono Tanzania, laakiin waqtiga ayaa nagu heshay Ilaahay qadartiisa.
Dhanka garoonka ka waran, taageerayaal badan ma heleyseen ciyaaraha ciyaaraysa?
Aad iyo aad, Burundi oo dhan waxay taageerayaan qaranka Soomaaliya.
Dadka Burundiska.
Burundiiska oo dhan ayaana taageerayay.
Waan gartay.
Kulanka Burundi ma ahan, kulanka Burundi markaan eber eber galnay waxaan u muujinay xushmad. Midda kale, qarankan oo Soomaaliya ah sanad walba meesha lagu qabto gruupka lagu daraa xulkaas si ay dhibcahooda ugu tashtaan. Saas awgeed Burundi waxay u maleynayaan saddexda dhibcood oo Soomaaliya inay meel u taalo, laakiin lagama yeelin.
Haye.
Ciyaarta markay dhamaatana ilaa iyo muddo garoonka maana ka dhex bixin oo madaxba u salaxnay, aad ugu qiimeynay, Xushmad badan u muujinay, dadkoodana sidaas oo ku kasbanay.
Xushmad badana loo muujiyay. Waa tahay. Saaxiibo ayaa nagu soo biiray, Farxaan iyo Baashi ka mid yihiin iyaguna oo soo fadhiisan doona mar dhow.
Aad iyo aad.
Ciyaartii finalka markaa usoo baxdeen, niyadda ciyaaryahanada iyo qolka labiska iyo maxaa ku sheekeysanayseen oo rajaynayseen?
Waxaa ku sheekaysanay inaan koobkaas qaadi doono oona naga go-an tahay sida usoo gaarno finaalka inaan kulankaasna u dheeli karno. Waxaan isleeyahay waxaa noogu yeeshay dadkaas biyaha iyo referee-ga. Laakiin alxamdulilah, qadart mar walba qadarta waa muhiim ah inaad qaadatid.
Waa tahay. Inkastoo koobka laydinka qaaday, haddana saaxiibada kale ayaa ka sheekeyn doona waxyaabahaas. Muqdisho markii aad timaadeen ka waran qaabka laidin soo dhaweeyey, maxaad dareentay?
Maasha Allah, si aad iyo aad aa noola soo dhaweeyey dadkeenii ilaa iyo elaboorka ilaa iyo kasoo gaarayna lambar 4 oo aan ku dadkeenii na daba socdeen oo na jecel yihiin ay nagu sugayeen elaboorka. Sidaas noogu soo wadan ilaa iyo aan kasoo gaarno hotelkan lagu casuumay ee Safari Hotel.
Sida laidin soo dhaweeyey ma ku qanacsanadeen mise weli waxbaa tabayseen?
Aad iyo aad, waxba nooma dhibno, laakiin dadka waxay noo sheegeen in waxaan weli aysan bilowle inay tahay oo wax badan dhiman tahay noo sheegeen.
Waa tahay. Xamza, waxaa jirtay arrin yaroo dhacday markii laidin dejiyey hotelka, saaxiibo adiga ka mid tahay ka jawaabay. Ciyaaryahanada qaar ayagoo bajaaj raacaya ayaa la arkay, inkastoo adigu aad arrinkaa kasoo hadashay, saaxiibadii ka hadlaad ka mid ahayd. Dhacdaas ka sheekeysa ku dhacday.
Dhacdaas waxay ku dhacday dadkii dhammaay. Horta hore qof walbo wuxuu macnaha hamuun u qabay inuu ciddiisii mar uun gaaro oo wax badan ka maqnay. Dadna basaa la saaray, dad kale basaa la saaray. Anaga waxaa kusoo harnay waxaan dhameen 7 qofood, waxaa lix qofood. Lixdan qofood aniga waxay dhaheen basaan nii doonaynaa, baska ma gaarnaa dhaan intaanu doonaysiin, waxaan u baahanahay xaafadeeni inaan aado, dadkeenina sugaayo. Marka sidaas darteed anagaa dooran inaan bajaajka raacno Oo baxnay.
oo baxdaan. Waa tahay, aad waa mahadsantahay Xamza, ku mahad celinayaa. Wardoonna ayaa daawanaysaan. Markana barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah ciyaaryahano ka tirsan xidigihii xulka qaranka Soomaaliya u matalayay ciyaarihii barigii bartamaha Afrika, xidigaha da-dooda ay ka hooseysay 17 jirada wacdarna kasoo dhigay. Goordhow waxaa daawateen ciyaaryahan Xamza. Markana istuudiyaha waxaa usoo tallaabay saaxiibo ay ka mid yihiin Farxaan, golaayihii xulka qaranka, iyo weliba ciyaaryahan Baashi. Mid mid ayaan usoo dhaweyn doonaa inkastoo waqtiga uuna kulaalayo. Baashi, soo dhow marka hore, adigoo microphone ka qabsanaya. Ciyaarihii aad ka qayb gasheen waxaa si toos ah live ugu jirtaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Ciyaarihii aad ka qayb gasheen meel fiican aad gaarteen, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi runtii aad u faraxsannahay, dareenkeena ma la qiyaasi karo.
Waa dareemi kartaa xulka Soomaaliya oo finaal gaaray dareenkooda meeshuu gaarsiisan yahay adigaa dareemi karo, iyo shacabka Soomaaliya oo idil meel walba ay joogaan wax la qiyaasi kara maaha.
Waa tahay. Kabaashi ahaan ciyaarahaas inaad final gaartaan oo heer fiican aad ka tagtaan, waqtigan adagna aad wacdaro dhigtaan, maxay kaaga dhignayd?
Wallaahi horta runtii maalintii airportkan aan ka bixaynay Muqdisho, dhammaan dadka badankood maysan ugu qanacsaneen.
Haye.
Dadkii waaweynaya meeshan wax ka keeni waayeen, 10 jiradan waxay soo kordhinayaan ma lis dhehaynin.
Waa gartay.
Oo rag badan oo airportka xataa nagu mucaaraday, laakiin aniga mooraalkeena wuu iska dhisnaay.
Sax.
Ilaahayna talada waa iska saaranay iyo macallimiinteena iyo maamulka.
Waa tahay.
Inkastoo dadaal badan aan sameeyno oo wax badan aan xariisneyn, waxaan jecleen koobkaas oo lagu qabtay Burundi, caasimadda Bujumbura, inaan meel fiican ka gaarno mar walba niyaddeena ku jirtay, laakiin dadweynaha sidaas maysa aaminsaneen.
Aad iyo aad. Meel fiican waa tagteen dabcan. Wixii kugu la yaabka badnaa ciyaarahaas intii socdeen aad la kulanto maxay ahayd, ma xasuustaa?
Wallaahi wixii igula yaabka badnaa ciyaarahaas aan kula kulanno waxay ahayd game aan dheelaynay oo kulamada aan ciyaarno oo ka mid ahay aniga jawiga waxaan iskaga barano xoogaa iska qorax iyo qabow iska dhexdhexaad ah.
Dhexdhexaad iyo.
Jawi waxaa la kulannay qabow iyo roob oo baraf camal iska dhacayo oo anagii dhan waaba jawigii nooc kalaa galnaba.
Aad iyo aad. Haye.
La yaab surprise ay la noqotaba.
Waa gartay. Kulankii kugu adkaa ciyaarta kulanku ahaa?
Wallaahi kulanku noogu adkaay ee aan ciyaarno wuxuu ahay kulanka Kenya.
Kenya aa ka badinayseen.
Kenya markaa u bixiyeyne kulamo badan ay soo ciyaartay, naadiyaashii la soo ciyaartana way ka soo badisay, weli khaasatan goolal fiican ay ugu soo badisay.
Haye. Iskoor fiican ay wadatay.
Iskoor fiican ay wadatay.
Haye.
Anagana laba game aan soo ciyaarnay, Ethiopian ka soo badinay, Burundina bareeja la soo galnay, iskoor fiican aan wadanay.
Haye.
4 dhibco iyo 4 gool aan wadanay.
Waan gartay. Marka waa la isku jabay meesha.
Laakiin dadka badanaa waxay qiyaasayeen inay Kenya iyo Soomaaliya, Kenya ay badinayso, khaasatan ay gool badan ku sii badinayso weli.
Haye.
Saas ay tahay kulanka Kenya u ciyaareynay waxaa qayb fiican ka qaatay goolhayeena Cabdiraxmaan oo hadda garabkayga fadhiyo iyo Farxaan Xidig oo goolka ah ku badinay naga caawiyey.
Aad iyo aad. Wuu nala fadhiya Cabdiraxmaan.
Geemka noogu adkaay kulankaas oo ahay aad ugu farxnay Kenya markaa ka badinay, rajadeenna waxay noqotay inuu koobka hami fiican naga sii galbo, meesha rajeynayn meel ka fiican inaan sii gaarno.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan aan markaan siinayaa goolhayihii xulka qaranka Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa waxyaabo lagu xasuusto waxaa ka mid ahayd in ciyaartii Kenya goolkulaad ama rigoore uu ka qabtay uu badbaadiyey Uganda dabcan. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waa tahay. Waxaad ka mid ahayd ciyaaryahanadii xulka qaranka Soomaaliya ee tartankii barigii bartamaha Afrika ka qayb galay. Meel fiican ayaa tagteen. Ka waran dareenkaaga, maxay kaaga dhigneyd in finalka tartankaas aad ka qayb gasho?
Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin Somali Cable, maanta meeshaan inta noogu soo dhaweyseen. Hataa dareenkayga horta ma filaynin inta final gaaraya.
Haye.
Marka walaalkii baa shii sheegay camal markay borka ka baxeen, marka Bujumbura u soconay wadanka Burundi, badanaa waxaa la dhahay waaweynka wax ka keeni waaye, yaryariiskiisa noqon doontaa.
Haye.
Hadda alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, ilaa finalka tagnay. Mar kalena koob tartan hadda ka qayb qaadan insha Allah inta koobka soo qaadi doono.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Farxaan aan siinayaa. Farxaan tartankaas oo cadar ayuu ka soo dhigay, goolal fiican oo ka soo dhaliyey, xulkana guulo ayuu gaarsiiyey. Farxaan, soo dhawow. Ka waran tartankaas?
Bismillaah, waa ku dhawa horta Somali Cable, dhammaan asxaabta u shaqeysa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida fiican ay noogu soo dhaweeyeen meeshaan.
Waa tahay. Farxaan, tartankii aad ka qayb gashay ee wacdaraha aad ka soo dhigteen adiga iyo saaxiibadaaba, ka waran tartankaas, maxaa ku xasuustaa?
Wallaahi tartankaas wax badan aan ku xasuustaa, isbedelo, safar aana u bixi jirin oo markaa elaboorka ka bixinay oo dadka qaar ay dhahayeen koobkan waxba kama keenaysaan, dadkii waaweynaa wax ka keeni waaye, adinkana waxba kama keenaysaan, ma iska joogtaan mise dalxiis aa u bixaysiin?
Haye.
Walow uu xiriirkeena nagu qanacsanaa iyo macallimiinteena iyo ciyaartoyda tayada leh ay wateen. Wallaahi aad iyo aad, inkastoo aan ahayn dad u badan arday oo iskooley iyo dad laga keenay barakacyaal koob loo qabtay, iyo annagoo aan kama marnayn oo annagoo horyaalka xataa nagu cusub yahay.
Wallaahi aad iyo aad iskula qabsanay, waana aragtay meeshaa gaarnay, alxamdulilah.
Waa tahay, sida laidiin soo dhaweey ka hor markaad dalka timaadeen?
Wallaahi markaa ka anbabaxayno horta wax joogay oo xiriirka ahayn male, oo xiriirka oo nagu qanacsanaa oo bixitaankeena intaan inaa gaarayno ku hami weynaa oo nala joogay maahane, wax kale oo na anbabixiyay male. Laakiin markaas soo laabanayna shacab badan oo qiireysan waa wada dhoobnaayeen, wallahi maasha Allah, si fiicana naloo soo dhaweeyey.
Aye, dhanka dowladda soo dhaweyn fiican ma ka hesheen?
Maasha Allah, wallahi si fiican. Markaa soo degayna ra-iisul wasaarehena joogay, dad badan waa imaadeen, xataa garoomada xataa waana loogu imaaday, inkastoo oo aysan soo gaarin ra-iisul wasaare, laakiin waxaa imaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo wafdi oo hogaaminaya.
Waa tahay, oo ciyaaraha kasoo qayb galay. Waa tahay, xulkiina hadeertaan ilaa madaxweynaha la kulanteen dabcan, ma la idiin ballan qaaday in tababaraa sii sameyneysaan mise nin walba kooxdii doono uu aadaya, waa la kala yaacaya?
May, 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 raggan rag isku xiran waaye, tababarkeenana waa sii wada doonaa insha Allah.
Haye.
Isbuucyadan soo socda dhexdiisana inaan xaroo doona aan rajeyneynaa. Raggaana rag isku xiran waaye, waa rag waa rag gaaray meeshii loogu talagalay, walow aysan keenin koob wallaahi, laakiin meelaan ka fila meel laga filayn aa gaarnay.
Waa isfahmeen aa leedahay.
Waana ku hami weynaa koobabka soo socda ee la qaban doono in aan Muqdisho u soo hoyi doono insha Allah, Ilaah doono u garab galo.
Waa tahay. Waa tahay, ugu dambeyntii 30 30 second aan siinaya Farxaan. Taageerayaasha Soomaaliyeed sports waxay u barteen xulka Soomaaliya tartan walba oo ka qayb galo in lasoo reebo, goolal badan oo lagu soo reebo, laakiin tartankan weji ka duwan taa ayaa tusteen. Ciyaaraha soo socda xulka maxaa u ballan qaadaysaa?
Wallaahi xulka waxaa u ballan qaadaynaa insha Allah in aan koobkan koobkii ay ku marxabeed lahaayeen inuu noqdo marka aan soo laabano. Marka koobka ugu horeeya waa kii labaad, waa kan hadda noo soo socdo oo Agosto aan bixi doono insha Allah.
Koobka ugu horreeya ka qayb gashaan dabcan. Haye.
Waxaan rajeyneynaa koobkan koobkii ee Soomaali ee madaxa ku degsaleed inuu noqdo.
Waa tahay, goolaya. Haye, tartanka in kugu soo horeeya aad ka qayb galaysaan, taageerayaasha Soomaalida xulka maxaa u rajeynaysaa una ballan qaadaysaa?
Insha Allah waxaa uga ballan qaadaa taageerayaasheena walaaleena Soomaaliyeed isku dhignahne waxbay ka walwalin.
Haye.
Anaka waa koobkanito oo insha Allah ka qayb galayno bisha August insha Allah Muqdisho Aadan Cadde ka soo deji doona insha Allah.
Agost. Aad iyo aad, insha Allah. Haye Baasha, koobka maxaa u ballan qaadaysaa taageerayaasha Soomaaliyeed?
Wallaahi taageerayaasha Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa meeshii hadda aad tagnay waxaa noogu dhinnay waa dareemi kartaa, koobkaas bis aa noogu dhimnay.
Haye.
Insha Allah koobkan hadda soo socdo koobkan wuu ka duwan yahay. Waa kan hadda aan ciyaarayno 10 naadi camal oo ahay, kan hadda ugu yaraan naadi aad u tiro badan waaye, Afrika oo idil waaye. Waxaan rajeyneynaa koobkan inaan meel fiican aan keenno, aniga, Cabdiraxmaan, Farxaan, Xamsa, dhammaan ciyaartooydii dhammaatay, kabtankeena Cali Xabad, Ismaaciil Aweli, rag badan.
Iyo saaxiibada kale.
Aadaan ugu rajo weynahay inaa koobkan aan soo hoyino.
Waa tahay, aad aa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinaya waqtiga qaaliga ee aad u soo horteen barnaamijkan nagala qayb gashaan, taageerayaasha Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan dareenkiina iyo fikradihiinaba. Waa tahay daawadayaal, guriga gunaanadkii barnaamijkan isla soo gaarnay. Kuwaana waxaan ciyaaryahanadii xulka qaranka Soomaaliya u matalayay tartankii ugu dambeeyey, Farxaan, golhaye Cabdiraxmaan, ciyaaryahan Baashi, ciyaaryahan Xamse, intaba waan u mahad celinayaa. Guud ahaana maanta intaas ayaan ku saafmeerayaa barnaamijka Wardoon. Cabdiraxiin Cilaabi, Cabdullaahi Axmed Catoosho idinku dhaafaya barnaamij caynkana intaan ku kulmi doona cimri iyo caafimaad.